Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa Midowda Afrika oo baaq ku aadan colaada ka socota waqooyiga Itoobiya iyo sidoo kale wadahadaladii dhowaan dhicisoobay markaasi soo saartay, iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha dagaalada ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barraa'il Kacse. Soo dhow.
Waa mahadsantahay Nuran, dhawahay.
Way bare, bal aynu ku horeyno xog maxaan haynaa dhinaca dagaalada?
Dhinaca dagaalada ee waqooyiga Itoobiya, dagaalada waa iska socday, weli waa socdaan. Waxa weeye culeysyo fara badan oo dhinacyada la saarayana way jiraan iyo baaqyo kala duwan oo loo jeedinayo in dagaalka la joojiyo. Haddii aan fiirino xogta ugu dambeysada, magaalada Shire oo muddooyinka u dambeeyay ahayd meelaha ay dagaalada ay ka socdeen, madaafiic baa xalay lagu garaacay baa layidhi, oo waxa weye aad baa loo duqeeyey. Safaaradda Canada yaa Ethiopia iyaduna waxay kasoo saartay qoraal madaafiicda iyo maaragtay weerarkii lagu qaaday magaalada Shire, iyadoo sheegtay in dad raydaha iyo sidoo kale dad u shaqeynaya hay'adaha gargaarka inay ku dhinteen. Waxa ayna ku baaqday in la joojiyo madaafiicdaas iyo dagaalka ku socda magaalada Shire, isla markaana la ixtiraamo oo la qadariyo dadkan maaragtay u shaqeynaya, dadkan dhibaatooyinka ay haystaan, maaragtay hay'adaha u shaqeynaya gargaarka. Marka dagaaladu weli waa sidoodii. Waxaa arrintan ka horreysay madaafiicda loo garaacay Shire oo la sheegay weliba dadkiiba inay magaaladii ka qaxayeen culayska iyo baaxadda ay madaafiicda lahayd. Waxaa ka horreeyey in maalin saddexaad dowladdu diyaaradaheeda ay, sida la sheegay, waraaqo ay ku daadiyeen magaalooyinka waaweyn ee Tigreega, iyagoo markaasi ugu baaqayay dadka shacabka ee Tigreega inay ka go'aan oo maaragtay ay dhinac ka noqdaan kooxdan TPLF, isla markaana caruurtooda ay ka ceshadaan in dagaalka ay qayb ka noqdaan. Marka warqadahaasi kadib xalay waxaa lagu garaacay madaafiic magaalada Shire. Dadkuna waxaa la sheegay in dhawaqa iyo culayska baaxadda ama baaxadda ay leeyihiin madaafiicda lagu garaacay darteed inay magaalada ka qaxayeen. Marka dagaaladu weli way socdaan. Dowladduna waxay u muuqataa in horumaro ay ka sameynayso dhanka dagaalka iyo jiidda hore, isla markaana hadda iyadoo ay ku gacan sarreyso. Wax waraha iyo wax hadal oo inta badan hadda kasoo baxaya dowladda dhankeeda ma jirto. Baaqiyadan kala duwan kasoo baxaya Midowga Afrika iyo Midowga Yurub iyo Maraykanka iyo Ingiriiska ama reer galbeedka, dowladdu kama hadlayso. Laakiin TPLF waxay moodaa mararka qaar baaqyada soo baxay oo kale inay ka hadlayso, iyadoo markaasi u dhigaysa inay aqbalayso baaqan, isla markaana ay diyaar u tahay in dagaalka ay joojiso. Marka weli dagaaladu way socdaan, dowladda ayaana u muuqata hadda inay ku gacan sarreyso sababo la xiriira aamusnaanteeda ku aadan inaysan ka hadlayninba dagaalka iyo sidoo kale inaysan dhag jira qusiinin baaqyada kala duwan ee maaragtay kaga imanaya dhanka caalamka.
Waay, marka la fiiriyo, marka maadaama hadda TPLF-ta laga gacan sarreeyo, magaalooyinkii waaweynaana ay weli haystaan sida Aksum iyo Makele iyo Adigrat iyo magaalooyin kale waaweyn oo muhiimana ay haystaan, macquul ma tahay in gulufkani uu mar kale daaqada ka saara TPLF oo buuraha u diro?
Oo macnaha uu sii socdo?
Uu sii socdaa, magaalooyinka laga qabsado waaweyn.
Dowladdu ilaa iyo hadda sida hadda muuqata ama ayba soo tabinayaan wariyaasha ku sugan gudaha Ethiopia, howlgalka way sii wadaa, way sii xoojinaysaa. Mana jirto wax saansaanaho oo muuqata oo ay ku yaraynayso ama maaragtay ay xabadda ku joojinayso, ma jirto. Xagga TPLF ma moodaa in baaqyada dhanka nabadda iyo wadahadalkiin hadda ay u badan yihiin. Mar walbana dhinaca markaasi caalasaaraha laga sito ayaa ama baaqi lasoo dira ajiiba xabad joojina ama dagaalka la joojiye ah, ama ku baaqayay si iskooda in dagaalka la joojiyo, wadahadal la isugu yimaado. Marka dowladda dhankeeda waxay moodaa howlgallada inay sii xoojisay, siina wado. Sababtuna waxa weeye maadaama wadahadalkii loo sii dhowaanayo oo la doonayo wadahadal in la galo oo miiska wadahadalka la isugu yimaado, mar walba dhankii markaasi xagga dagaalka ku gacan sarreeya ayaa waxa weye miiska wadahadalkan laga yaabaa inuu guul ku gaaro ama ku gacan sarreyn kara. Marka dowladdu sida hadda ka muuqata waxay rabtaa iyada oo TPLF isku duuday oo awoodoodii wiiqday oo dhul badanna ka qabsatay, caalasaarahana ka sidatay, in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan, markaana ay ku qabsato TPLF wax walba dowladdu wadato ama inta badan wixii dowladda mashruudaha ay wadato inay aqbalaan, saasna dowladda ay guul maarata ku hanato.
Way, baqyada hadda soo baxay marka yaa soo kala saaray?
Haddaan fiirino Midowga Africa ayaa baaq soo saaray shalay oo ku aadan dagaalkan. Midowga Africa ayaa ku baaqay xabajoojin degdeg ah oo ka dhaqan gashay gobolka Tigreega. Gudoomiyaha Midowga Africa Muuse Faki oo isagu war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa uu sheegay ama uu walaac xoogan ka muujiyey wararka sheegaya in ay kordheen dagaalada ka socda gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya, oo maadaama wadahadal la filayay dadku rajo ah waxay qabeen in ugu yaraan bal dagaalku uu istaagi doono ama uu yaraan doono, laakiin waxay moodaa muddooyinka u dambeeyay inuu aad u sii xoogeystay. Marka gudoomiyuhu wuxuu si adag uga baaqayaa xabajoojin degdeg ah oo shuruud la'aan ah iyo weliba dib u soo celinta adeegyadii bani'aadanimo. Tan iyo inta dagaalku bilowday, Tigreega waxay aad uga cabasho uga muujinayeen inaan loo ogoleyn in gargaarkii bani'aadanimo oo gobolkaasi gaaro, oo dowladda ay xadiday oo isgaarsiinta ay xirtay. Marka waxa uu leeyahay xabajoojin degdega waa in la sameeyaa, islamarkaana la soo celiyaa gargaarkii bani'aadanimo. Gudoomiyuhu wuxuu soo jeedinayaa dhinacyada in ay dib u soo celiyaan wadahadalada sida uu dhigayo heshiiska wadahadallo toos ah oo lagu qabto dalka Koonfur Africa oo ay ka qayb galaan koox heer sare ah oo uu hogaaminayo wakiilka Midowga Afrika Geeska Afrika, beesha caalamkuna ay taageerayso. Waa muddooyinka dambe waan ogeyn dabcan waxaa la aqbalay in Midowga Afrika uu qaato doorka dhexdhexaynta labadan dhinac. Saa daraadeed waxaa laga maarmaynin beesha caalamkana in ay taageerto, sababtoo haddii laga tago way qasayaan.
Inay taageerada.
Marka waxaa lagu qasbaya marka beesha caalamka laftirkeedana inay meeshii ku dhex jirto.
Hadda beesha iyadoo taageersa haddana qasan yahay yaa qasan.
Haddana wuu qasan yahay, laakiin weli un macnaha waxay moodaa beesha laftirkeeda inaysan qasa ka marnayn. Marka waxaa marka Midowga Afrika doorka ugu muhiimsan qaadanaya oo hogaaminaya wadahadalladan, laakiin beesha caalamkuna way taageeraysaa baa layidhi. Marka weli baaqyadu way soo tarayaan, oo kan Midowga Afrika ugu dambeeyana waxay moodaa hadda inuu kuwii hore ka yar adag yahay, weliba si degdega waa in loo joojiyaa miiska wadahadalkan, waa in la isugu yimaadaa, waa in la soo celiyaa gargaarkii bani'aadanimo ee gobolkaas Tigray waqooyiga Etoobiya. Wuxuu walaac ka muujinayaa, sidaan sheegnay ama xusnay, in dagaaladu ay sii kordheen muddooyinkii u dambeeyey. Taa beddelkeeda la filayay dagaaladu inay soo yaraadaan oo maadaama wadahadal la galayo ama waxoogaa ay soo qaboobaan si bal miiska wadahadalka loo tago, laakiin iyadoo dagaalkii weli uu socdo oo weliba la sheegaya inay sii xoogeysanayaan oo dowladdu ay maaragtay culays sii saartay kooxdii TPLF, macquul marka ma noqon karto in wadahadal la galo. Ugu yaraan waa in horta dagaalkan bal la qaboojiyaa ama la joojiyaa, kadibna miiska wadahadalka la isugu yimaadaa. Marka xaaladdu weli waa qasan tahay.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay Ilka Case. Marka la fiiriyo dhinaca Eritrea, wax wararka kasoo baxay iyada ma jiraan?
Eritrea wax hadda warahoo aan ka hayno ma jirto. Waa dhici kartaa, laakiin wax waro iyo wax xogo hadda aan ka hayno oo aan helnay ma jirto.
Dagaalka sidoodii bay qayb uga yihiin.
Dagaalka sidooda bay qayb uga yihiin. Weliba dadka iyagu sida wadahadalla hadda beesha caalamka la leeyahay, macnaha waxaa dadka qaar ay cabsi ka qabaan inayba iyadu maarata qayb ka tahay inay qasto, oo dee ay marka hore iyagu doonayeen inay doorkan ay qaataan, laakiin ugu dambeyn markii Abiy la kari waayey, Midowga Afrika la siiyey in ay wadahadallada iyagu hogaamiyaan, baa xaggan gudaha Etoobiya marka la dhahana maarata Eritreanku ama dowladda Eritrea ay tahay dowladda waxa weye inta badan laga muujinayo shakiga inay qasayso oo aysan doonaynin in kooxahan ay wada hadlaan ama dagaalkan ay joojiyaan, iyadoo u aragtay TPLF inay yihiin khatar maadaama ay daris yihiin. TPLF oo awood leh oo nool oo xukunta waxa weeye gobolkan Tigrayga oo madaxdoodu ay joogto oo hub haysta oo ciidan haysta, Eritrea waxay u aragtaa inay tahay khatar uga khatarsan Mareykanka iyo dalalka kale awoodda badan. Saa daraaddeed iyagu ma rabaan marka ugu yaraan haddii xitaa nabad iyo xasilooni iyo isafgarad iyo wadahadal la galayo, waxay doonayaan TPLF oo la wiiqay oo madaxoodii ama la dilay ama la qabtay oon aan awood lahayn in maaragtay waxa wadahadal la galo, isla markaana maamul cusub oo ay isla jaan qaadi karaan Gobolka Tigray laga sameeyo.
Oo Tigray la dhiso. Aad ba mahadsan tahay. TPLF dhinaceeda maxay ugu dambeyn sheegtay iyadoo kaga hadasha arrinta?
TPLF-tu waxay ka jawaabtay baaqa Midowga Afrika soo baxay, gaar ahaan gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki. Waxa ayna sheegtay inay diyaar u tahay xabajoojinta ku baaqda Midowga Afrika. Qoraal ka soo baxay Tigreega ayaa lagu sheegay inay diyaar u yihiin dagaalka, ayna u hoggaansamayaan baaqa ka soo baxay Midowga Afrika. Waxay sidoo kale ku baaqday in dowladda lagu cadaadiyo in ay soo fariisto miiska wadahadalka. Iyagu joogaan talow? Waa su-aasha la isweydiinaya.
Macnaha anagu diyaar baan nahay, iyaguna soo
Annagu diyaar baa nahay leeyihin, laakiin waxba kama jiro.
Munaafiqnimo haddii jirto TPLF ah. Marka waa iyagu waxoodu waa waxaan waxba ka jirin waay. Meeqa jeer baan dadka la wadaagnay oo ay soo saareen baaq degdeg ah.
Hadda laakiin waa ku adagtaan male.
Wadahadal hadda xaaladda ku adag. Marka mar alla marka xaaladda ku adag tahay, waxay diraan baaq ay leeyihiin diyaar baa una wadahadal. Marka waxay leeyihiin Midowga Afrika baaqan iyo xabajoojinta degdeg ah ee uu ku baaqay annaga diyaar baan unahay inaan hoggaansano. Laakiin dowladda waa in dhankeeda lagu cadaadiyaa inay miiska wadahadalka soo fadhiisato, maadaama hadda iyagu culays u haysto. Waxay u arkaan fursad in ay dowladdana lagu cadaadiyo in miiska wadahadalka ay soo fadhiisato, isla markaana la joojiyo colaadda iyo gulufka socda hadda. Marka xaalaa ku adag, waana sababta hadda. Laakiin xagga dowladda Etoobiya marka la dhaho, inna ha yaraatee maalmihii lasoo dhaafay wax maaragtay war-saxaafadeed aha iyo wax hadal aha oo ka soo baxay oo ay kaga jawaabayso baaqyada kala duwanaa ee ama reer galbeed ka imanayay ama kan ugu dambeeya Midowga Afrika ka imanayay ma jiro. Marka taa waxaad muujinaysaa marka in iyadoo calsaaraha haysto.
Magaca sare haysato. Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Barreelka Casa ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyo qodobka, intaan mar kale kulmi doonana waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.